Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo saaka si ballaaran loogu xusay magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay hay'adaha dowladda ee kala duwan, ganacsatada, ururada bulshada iyo weliba shacbi aada u tiro badan oo saaka u soo baxay xuskaasi si ay u weyneeyaan. Dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa iyadu kaga qayb qaadatay ilaa 100 laash oo dhinaca badda si weyn ugu dabaaldegay iyo dhinaca beriga oo containers ay kusoo xidhay calankii ugu ballaarnaa ee Somaliland laga sameeyo. Maamulka dowladda hoose ayaa iyaguna ilaa habeenkii xalay ahaa wacyigelintii ugu ballaarneyd ka sameeyey magaalada Berbera, iyada oo baabuurta mikrofoonada laga saaray ay ka baxayeen heesaha munaasabadda xuska 18-ka Mey waagu ugu baryey. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa iyadu toddobadii cisho ee ugu dambeysay waxa ay xil weyn iska saartay bilicda magaalada si maalintaasi loo weyneeyo. Dabaaldegan ayaa hay'adaha dowladda ay sida weyn uga qayb qaatay waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo iyadu saaka tiradii ugu badneed ee arday ahayd dabaaldegaasi ay ka qayb qaateen, iyaga oo sitay boorarka iskuullada ay kasoo kala jeedaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa dabcan iyaduna qayb libaax ka qaadatay dabaaldegan saaka ka dhacay magaalada Berbera. Wakaaladda korontada, wakaaladda haamaha, wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo weliba ganacsatada oo si weyn uga dhex muuqday ganacsadaha shirkadda Omar oo isagu saaka isna boorarkii ugu waaweynaa goobtaasi kusoo bandhigay. Haddaba munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka macdinta iyo biyaha, barsaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo madaxda kale ee hay'adahaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Had leh waa maalintii aynu dhibaatooyin badan badan soo afjarnay, waa maalintii aynu ku dhawaaqnay gooni istaaga Somaliland, waa maalintii madax bannaanida. Markaa waxa weeye maaha maalin siyaasadeed, waa maalin farxadeed, waa maalin murugo horoo dhammaatay lasoo afjaray. Waxaan idin leeyahay waa inaynu aad iyo aad iskugu bishaarayno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxda qaranka ee joogta halka kan oo wasiiradu ay ka mid yihiin, madaxda gobolka iyo kuwa degmada, madaxda ciidamada, dadweynaha iyo martisharafta kale, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta haddaan halkaa kaga baxo salaanta, halka kani ama maanta waa maalin yacni si dhib la ku timi, infact oo la yaab leh. Dad badan ayaa maaragtay naftoodii ku waayey, dad badan baa hantidoodii ku waayey, dad badan baa ku dhaawacmay oo naafoobay ama maskaxda naafo ka ah ama jirkoodu naafo yahay. Waxay u dagaalamayeenna waxa weeye waa taa aynu maanta joogno iyo dadkaa maanta yar yare waaweyn baa ayna hortuma ayay u dagaalamayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii uu shahiiday qadiyadka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaga tegayaa halkaa, taas waa taa.
Horta rag badan baa halkan ka hadlay, wakti kulla waa la joogaa, laakiin reer Berbera haddaynu nahay inagu hadda ayoo kale waabaynu shaqeyna, waabaynu xamaalnaa. Marka ha loo dulqaato muddada yaran gaabanaynu isdhegaysanayno xusayno xornimada Somaliland. Horta maanta anigu wax kalaan ka odhan maayo, waa maalin hambalyo, waa maalin farxadeed. Waxaan idin xasuusinayaa calankan maanta aanu harsanayno, aanu dabaaldegayno, sida uu ku yimi oo wada xasuusataan. Anigu waxaan leeyahay mujaahidiintii u dhimatay ee xornimada Somaliland horta Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Waxaan kaloo salaamayaa halkan munaasabadda 18-ka May mujaahidiinta inta nool uu ku weeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka ahaa hogaamiyayaashii ugu horreeyey uguna sarreeyey muddada dheer hogaaminayay ururkii SNM ee soo saaray xorriyadda Somaliland xaqiijiyey. Waxaan kaloo salaamayaa, waxaan salaamayaa madaxda dowladda, waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland.
Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa, salaanaya, hambalyaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa. Waxaan leeyahay cimri dheer, caafimaad iyo 18-ka Mey nolosheeda aan ku noolaano insha Allah. Bacda salaam wataxiya, Wakhtigaa kulul waxaan leeyahay shicibka dulqaata intaa yar laba kelmadood waxoogaa yar baa inoo hadhay. Mar labaad waxaan leeyahay oon halkani aad iyo aad aan jecelahay inaan hortiinna ugu hambalyeeyo meeshan aan iskugu nimid wasiirada aan u sheegayaa runtii iyo hawsha aan ku gallayba waxa inoo suuro geliyey khayr allaha siiya waxa weeyaan waa dowladda hoose ayaa si degdega wasiirro waxaan idiin sheegayaa yacnaa uu emergency ahaana noogu diyaarisay runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkani aan rabaa inaan ka soo horjeediyo oo aan rabaa wasiirada hortooda inaan ka sheego in alla intii noo suuro gelisay gacan naga siisay diyaargarowgaa 18-ka Meey haddaan gobol ahaan nahay oo ah uu ka mid hormoodka uu ka ahaa maareeyaha dekedda, maayarka degmada, xubnaha kale oo dhan ee hay'adaha ah, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad kun jeer, boqolaal jeer, malaayiin jeer Ilaahay ugu mahad celinaya Ilaaha xorriyadda ina siiyey. Waxaan jecelahay dadweynaha reer Berbera baca taagana soo koobo, waa laba kelmadood ku soo koobo. Horta waxaynu dabaaldegaynaa, waaynu bannaanbaxaynaa, waaynu dhoola tusanaynaa in shacbigeenna Somaliland uu yahay shacbi xora oo goonnuu goostay oo ka goostay Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaanu ummadda tusaynaa oo aynu ummadda u bandhigaynaa inay nahay dowlad jirta oo calan leh oo lacag leh oo baasaboor leh oo golayaashii qaranka leh ayaynu ummadda tusanaa oo ilaa adduunka ka u dambeeya aynu sheegaynaa. Soomaaliyana mid baynu leenahay. Waxaan leenahay iska hadlow inay garre anugu daanu baan leenahay. Dadka tashaday ee u tashaday ayahoodii ee dowlad dhistay ee calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ku xadhantay sare u taagay, marnaba ma suurtogelaysa inaynu dib isugu noqonee ka baxariyada baan leenahay. Waxaan halkan u hambalyaynayaa shacbiga reer Berbera, dadweynaha gobolka Saaxil meel kasta ay joogaan baan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ee muwaadinnimada leh ee dadnimada leh ee qadiyadu ay dhab ka tahay u soo banbaxay. Waxaan leeyahay hambali.
Maanta oo kale 1991-dii waa maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Waa maalinkii midnimada iyo israaca ummadda reer Somaliland ilaa bari ilaa galbeed. Waa maalinkii nabadgelyada ama nabadda oo beelaha Somaliland intay isu yimaadeen ay hoosta ka xariiqeen nabadgelyo. Waa maalin kulansatay intaasoo dhan. Sidaa darteed waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin runtii mudan in la weyneeyo. Waa maalin u baahan in si fiican dibadda loogu soo baxo oo ay dadka u dulqaataan bacadka iyo qorraxda.
Maanta waa 18-kii May, waa maalin weyn, waa 23 guuradii ay ka soo wareegtay gooriisutaaggii iyagoo la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland. Waa maalintii Burco lagu taagay calankaa dusheena suran ee uu ku qoran yahay tawxiidku. 23 sanood baa laga joogaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qarniyaal jiro, qarniyaal inuu jiro Ilaahay ka baryayna. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, marka hore waxaanu reer Berberow maamul iyo dadweyneba idiin soo gudbinaynaa salaan iyo hambalyo aanu idinka wadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka kalena waxaanu idinku nimid inaanu idinkala qayb galno xuska maalintaa qiimaha leh oo aanu farxadda idinla wadaagno. Waanu idin hambalyeynaynaa, hambalyaanu aad iyo aad idinku soo jeedinaynaa kashkiya laabta ka soo goya.
Waxaan kaloo jecel halkan uga mahad celiyo shicib weynihii u dhabar adeegay kulaylka iyo cadceedda ilaa saaka ay halkan taagnaa. Waxaan kaloo jecel halkan inaan uga mahad celiyo mujaahidiintii Ilaahay subxaana wa tacaala sababta uga soo dhigay maalintan aan u dabaaldegayno munaasabadan isugu nimi inay sabab u noqdaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo Somaliland oo dhan meelay joogaanba, guda iyo dabadba, oo ku hambalyeeyo munaasabadan taariikhdeena qaaliga ku ah. Munaasabadan waa munaasabad weyn weeye. Waxay u qalantaa inaynu ku xusno calan iyo caleemo qoyan iyo calaamado iyo cod iyo cudurba inaynu ku xusno ayay u qalantaa. Waxaasaynu u baahannahay baan is leeyahay inaynu xuskaasii sal ballaaranno ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay sanad walba inaynu caalamka marti qaadno si ay markhaati uga noqdaan oo inoogu yimaadaan oo inala arkaan oo dareemaan shucuurta dadkeena. Berber ahaan waxaan ku talin lahaa runtii 10-ka markab ama dowlad ee badda taagan kabtanadooda iyo madaxdooda sare inaynu ku marti qaadno telefoonkan oo kale oo inagala soo qayb galaan oo inala arkaan. Waxaan oran lahaa sanadkiiba ugu yaraan ilaa 10 ilaa 20 waddan inaynu ku marti qaadno dabaaldega 18-ka May. Waxaan kaloo ku talin lahaa iyada laftigeeda inaynu suxufiyiinta caalamka inaynu marti qaadno oo journalistkooda iyo telefishinadooda kuwa ka socda iyo saxaafadda kale kuwa ka socda ay noo yimaadaan oo sawiraan oo markhaati ka noqdaan oo caalamka intiisa kale gaarsiiyaan. Shalay waxay noo yihiin suxufiyiina waa bilow. Waxaan rajaynaya insha Allah billahi kariim mustaqbalka in intaa in ka badan inaynu soo marti qaadno halkan noogu yimaadaan. Waxaan kaloo ku talin lahaa iyadoo laftigeeda inaynu wufuud diranno sanad walba xilligan oo kale oo waddamada wixii martiqaad inoogu iman kari waayay innaku wafti rasmiya u diranno. Waxaan kaloo ku talin lahaa in sanad walba codsi qoraala iyo baaq inaynu u diranno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Ururka Afrika intaba iyo heelaha kale ku munaasibkaaba. Waxaan kaloo runtii ku talin lahaa in gudaheenna inaynu xuska aynu kow ka dhigno oo xusno mujaahidiintii usoo dagaalantay xornimada maanta aynu haysano ee taariikhdeena ku suntan, oo ku xusno maamuus iyo daryeel intaba. Maantoo kale waxa weeye inay safka hore ay ku jiraan telefoonka ayaan runtii aan oran lahaa. Waxaa kaloo loo baahan dhallinyaradeena inaynu baro taariikhdeena. Dadkii usoo halgamay dagaalkan in badan waabay maanta inala noo joogto. Waxaa loo baahan inaynu ku ababino wadaninimada iyo taariikhda dhallinyaradeenna oo curriculumkeena ay ka mid noqoto.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.